Booliiska magaalada Bergen ee caasimada labaad ee dalka Norway ayaa bartamaha magaalada Bergen waxa ay gacanta ku dhigeen wiil da'yar ah kaa oo shandad uu watay ay ka heleen 2 kiilo oo xashiish ah, isaga oo ku sugan bartamaha magaalada Bergen ee caasimada labaad ee dalka Norway. Qareenka booliiska deegaanada galbeedka Norway, Ole Valstad, ayaa ku waramayo in ay ka war heleen loona soo gudbiyo warbixin sheegaysa in wiil dhalinyaro ah oo da'yar ah uu la ordaya boorso bartamaha magaalada Bergen, halkaasoo ay boolisku si degdega kusoo gaareen si ay u hubiyaan waxa ku jira boorsadan uu la ordaya wiilkan dhalinyarada ah ee da'yarka ah. Waxa uuna sheegay qareenka booliiska in markii ay boorsadii baareen ay ka dhex heleen 2 kiilo oo xashiish ah, kaa oo ah maandooriye mamnuuc ka ah dalka Norway. Wuxuuna sheegay in wiilkan da'yarka ah lasoo qabtay, haddana uu ku jiro xabsiga magaalada Bergen, halkaasoo su'aalo lagu weydiinayo. Qareenka booliska ayaa waxa uu intaa ku daray in marka su'aalaha la weydiiyo, jawaabahana laga helo, laga yaabo in wiilkan la sii daayo, baaritaanka kiiskusa uu sii socdo. Arrinta ah dhalinyarada da'yarka ah ee ka ganacsanayo xashiishka iyo maandooriyaha noocyadiisa kala duwan ayaa kusii badanayo magaalooyin badan oo dalka Norway ah. Magaalada Bergenna waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ay ku badanayaan da'yarka ka ganacsanayso ama adeegsanaysa maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, taa oo ay la tacaalayaan hay-adaha kala duwan ee amniga. Dhalinyarada da'yarka ah oo uusan xabsiga iyo xukunka adag qaban ayaa lagu soo waramayaa in guud ahaan wadamada Iskandinafiyanka iyo Norwayba ay kusii badanayaan, kuwaasoo loo adeegsanayo ka ganacsiga daroogada noocyadeeda kala duwan, dilka, qaraxyada, dhaca iyo noocyada kala duwan ee dembiyada. Waxayna arrintan kusoo beegmaysaa iyada oo magaalada Bergen ay maalmihii u dambeeyey kusii badanayeen dhaca, xatooyada iyo sidoo kale ka ganacsiga daroogada xaafadaha kala duwan ee magaalada Bergen ee caasimada labaad ee dalka Norway. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway. Waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.